Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Subaxdan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa saakaytoole laga qora arrimaha Bollywoodka ee saakaytoole ku cusub ee la xiriira filmada, xanta jilayaasha, sidoo kale waxyaabaha kale aan isdhihi karno xiiso way leeyihiin oo daawadayaashiina way ka heli karaan oo bartiinan Tusmada Filmada ku tixan. Haddaba warbixintana saaka waxaan ku eegi doonaa filimka box office-ka saaran ee Brahmastra ayaa waxaa warar kasoo baxay ay sheegayaan xilliga lagu soo fasixi doono OTT-ga amaba goormaa ee lasoo fasixi doonaa, iyo sidoo kale warar kale aan isdhihi karno xiiso way leeyihiin ee filimkani ku qotomaba. Brahmastra ayaa waxaa director ka ah Ayan Mukerji. Sidoo kale filimkaasi waxaa wada jiray Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Sidoo kale filimka ayaa waxaa door muhiima ku lahaa Amitabh Bachchan, Mouni Roy iyo sidoo kale Nagarjuna Akkineni. Filimka ayaa haatan waxa uu lacagaha guud shalay toole oo kasoo xareeyay gudaha dibadda lacag gaaraysa 75 karoor, marka laga reebo lacagta maanta oo aan weli aan lasoo bandhigin oo subax hore ay tahay. Alia Bhatt ayaa doorkeeda filimka waxaa aada loogu ammaanay, sidoo kalena iyagoo lagu ammaanay qaabkay filimka ugu soo muuqatay. Haatan taageerayaasha ayaa waxay xiiseynayaan inay ogaadaan xilliga filimka Brahmastra lagu soo fasixi doono OTT-ga, taasoo sidoo kale weli ay warar aysan kasoo bixin. Hase haatee warar hordhac ah ayaa sidaan sheegaya. OTT-ga xuquuqdiisa ayaa waxaa la sheegay inay iibsatay shabakada Disney Plus Hotstar, taasoo wararka sida ay sheegayaan lagu soo fasixi doono OTT Playga. Warkaasi ayaa wuxuu yahay war aan la xaqiijin, hase haatee sida ay sheegayaan wararka ayaa shirkadda Disney waxay qeyb ka ahayd qaybinta canjalaha ee xilligii la saarayay box officeka iyo sidoo kale campaignka lagu jiray in filimkani la iibiyo. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in shabakada filmada maalgelisa ee Dharma Production, kaas oo leeyahay Karan Johar, alaaba filmadooda ee ay qaadato xuquuqdooda Amazon Prime Video. Hase haatee taas ayaana la ogeyn in wararkaasi iyadana sidoo kale uu xaqiiq u yahay in labadaasi platform midkooda lagu soo fasixi doono. Brahmastra OTT rightskiisa ama xuquuqdiisa ayaa waxaa la sheegay in weli aan si rasmi ah loo iibsan, iyadoo sidoo kalena wararka ay soo dhoway sheegayaan in labadaasi midkood un ay la wareegi karaan xuquuqda filimkaasi. Filimka Brahmastra ayaa waxaa la sheegay in OTT lagu soo fasixi doono bisha Oktoobar ee sanadan 2022-ka, taasoo sidoo kale warkan uu yahay war aan la xaqiijin. Hase haatee arrintaasi ayaa waxay haatan dadka filimka iskale ama film maalgeliyaasha ay ku mashquulsan yihiin lacagaha uu ka keeni karo filimka ee box officeka, maadaama lacago fiican uu ka keenaya filimka, sidoo kale daawadayaal fiican oo filimka uu haysto. Hase haatee daawadayaasha kale ee gurigooda raba inaysan kasoo bixin ayaa waxay quurdareynayaan in filimkaasi lagu soo fasaxo OTT-ga si gurigooda iyagoo jooga ee koob shaaxna u shubtaan, sidoo kale popcorn u samaysan ama daango ay gurigooda ay ku daawadaan. Ugu dambeynna wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay qaadan doonto in 6 isbuuc in lagu soo fasaxo filimka, taasoo loo dhexeysii doono gaabka u dhexey karaa xilliga tiyaatarada la saaray xilliga OTT lagu soo fasax karo, taasoo la aaminsan yahay in ay ku filan tahay 6 isbuucood in uu filimka tiyaatarada lacaga fiican oo kaga keeni karo. Waan arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo baxa ee la xiriira filimkan OTT-ga oo xiisaha leh. Filimkan ayaa haatan wuxuu yahay filim guul fiican ka wado qeybta box officeka, isagoona lacaga macquula shalay tool ka keena box officeka, iyo sidoo kale maalinta Jimcada ee filimkani furashadiisa oo ahaa fursho fiican, isagoo keena lacag gaaraya 31 karoor, taasoo sidoo kale uu noqday filimka score cusub soo kordhiya, kaasoo markii laga soo baxay coronavirus kadib oo noqday filimka ugu horeeya ee maalintiis koowaad lacago waaliya ku furma keliya. Sidoo kale sida guudna waxaa kaalinta koowaad ka gala oo keliya filimka KGF Chapter 2. Waagaaga daawada, intaas ayaanu kusoo xiraynaa warka saaka ka cusbaa Bollywoodka oo aadnala wadaagna. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaaladan aad u daawataan.